Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caawa ee Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah qarax dad ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Beledweyne, iyada oo maamulka gobolka Hiiraan uu ka hadlay. Ciidamada Puntland oo khasaare dhimasho kala kulmay qaraxa Daacish kula beegsatay buraha Calmiskaad. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo soo xushay xubnaha dalka ku mateli doona baarlamaanka Ururka Bulshada Bariga Africa. Maamulka gobolka Banaadirne waxa uu dib u furay wadooyin xasaasi ah oo u xirnaa sababa amni. Dhanka kale, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay geerida hogaamiyihii mucaaradka ee Kenya. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka caawa ee Soomaalida. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Wararkana waxaan ku bilaabi doonaa gobolka Hiiraan. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhimatay oo rayid ah qarax ka dhacay magaalada Beledweyne, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax miino uu ka dhacay suuqa xaafadda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in qaraxa uu ahaa nooca dhulka lagu aaso, islamarkaasina dhacay xilli suuqa ay ku sugnaayeen dad badan, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cismaan Calisow. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay meel u dhow maqaayad ku taala suuqaasi. Guddoomiyaha waxa uu dusha ka saaray eedda ururka Al-Shabaab, balse wararku waxa ay sheegayaan in aan weli lasoo sheegin ama lasoo qaban ciddii ka dambeysay qaraxaasi. Ciidamada ammaanka ayaa goobta ka wada baaritaano iyo dadaallo lagu xakamaynayo amniga suuqa si looga hortago qarax kale oo noocaasi ah. Wixii kusoo kordhaa wararkaasi ku saabsan qaraxa ka dhacay magaalada Beledweyne ee khasaaraha sababay waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Puntland waxaa ciidamadeedu khasaaro dhimasho ay kala kulmeen qarax Daacish ay kula beegsatay buraha Calmiskaad. Ugu yaraan 12 askari oo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa lagu soo warramayaa in dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray qarax lagula beegsaday gaadiid military oo ku sugnaa wadada Daraya Madoobe ee u dhexaysa Qurac iyo Gatir Odan Toga Jacayl ee buraha Calmiskaada, kadib markii halkaasi kooxda Daacish ay kula beegsatay. Dhimashada ayaa waxaa ku jira taliya magaciisa lagu soo koobay oo warbaahinta guduhu ay kusoo koobtay Maxamed Dhagacadde oo safka hore kaga jiray dagaalka ka dhanka kooxda Daacish. Qaraxan ayaa dhacay xilli ciidamada Puntland ay ku jireen howlgal ka dhana kooxda ee Toga Baalade. Ilo military oo soo baxaya xoga ka soo baxeen ayaa waxa ay soo bandhigeen tuhumo ee eed u eg oo loo jeedinayo dadka deegaanka oo la tilmaamay, sida hadalka loo dhigay, inay si dhow ula shaqeeyeen kooxda Daacish, inkasta oo aan si madax bannaan loo xaqiijin karinin. Dhanka kale, ciidamada Puntland ayaa saaka howlgal qorshaysan ku qaaday ee ceelasha Albarako iyo sidoo kale Shinkaalooyin ee Toga Balade, halkaasi oo lagu dilay, sida la sheegay, saddex xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish. Puntland ayaa waxa ay ku adkaysatay in howlgallada ka dhanka kooxda Daacish aysan hakad geli doonin, islamarkaasina ee dadka deegaanka looga baahan yahay inay taageeraan dadaalada amni si looga hortago loona ciribtiro, sida hadalka loo dhigay, kooxda Daacish. Qaraxan ayaa kusoo aadaya iyada oo wax ka yar muddo bil ah maamulku uu dhacdooyin noocaani ah ku waayeen ee taliyo sare oo ka tirsan si weyn looga yaqaanay ee furimaha hore ee dagaalka oo dagaalka ka dhanka kooxda Daacish ka mid ahaa, taasi oo muujinaysa halista joogtada ah ee ciidamada kala kulmayaan kooxda Daacish oo miinooyin wadooyinka u gelinaysa, iyadoo sidoo kalena uu ka mid yahay ee abwaan la tilmaamay inuu ka mid ahaa ee dadka hoggaanka u ah ciidamada furimaha hore ku sugan ee Puntland qaalinta kaga qaadanaya. Waayahay, markaane dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay soo xushay xubnaha dalka ku mateli doona baarlamaanka Ururka Bariga Africa. Dowladdu waxa ay sheegtay maanta inay ku guuleysatay inay soo xusho sagaal xubnood oo Soomaaliya ku mateli doona baarlamaanka Ururka Bariga Africa, kadib markii doorashadoodu ka dhacday xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka Soomaaliya. Ee doorashadan ayaa timid kadib markii dalka Soomaaliya si rasmi ah ugu biiray Ururka Bulshada Bariga Africa. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod gacantaaga ku doortay xubnahan, kuwaasi oo ka kala socday qaybaha kala duwan ee bulshada, iyada oo lagu saleeyey nidaamka awood qaybsiga ee 4.5 ee dalka. Xubnahan ayaa waxay ka kooban yihiin siyaasiyiin, diblomaasiyiin iyo aqoon-yahano, waxaana lagu tilmaamay inay yihiin dad leh khibrad iyo aqoon sare oo ku habboon matalaada dalka ee heer goboleed. Ee xildhibaanada Soomaaliya ku mateli doona baarlamaanka Ururka Bulshada Bariga Africa Ayaa muddo xileedkoodu waxau noqon doonaa 2022 iyo 2027. Xubnaha la magacaabay ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Xuseen Xasan Maxamed, Faadumo Cabdulaahi, Sahra Cali Xasan, Cabdisalaan Hadliye, Fahma Axmed Nuur, Abukar Mardaadi, Faysal Cabdi Rooble, Ilhaan Cali Garas iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Bashiir Shariif. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay sheegtay in magacaabista xubnahan ay tahay tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo doorka Soomaaliya ee ka mid noqoshada Ururka Bariga Africa, islamarkaasina ay fursad siinayso dalka inuu ka faa'iidaysto iskaashiga dhaqaale, ganacsi iyo horumarineed ee gobolka. Ururka Africa ayaa hadda ka kooban 8 dal oo Bariga Afrika ah, waxaana Soomaaliya ay noqotay xubintii ugu dambeysay ee ku jirta, iyada oo dadaaladan ay qayb ka yihiin qorshaha dowladda ee ah in Soomaaliya ay si buuxda uga mid noqoto isdhexgalka dhaqaale iyo siyaasadeed ee gobolka. Waa tahay, dowladda Soomaaliya waxa ay maantay dib u furtay qaybo ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho. Saddex waddo oo muhiim ah oo muddo u xirnaa sababo amni dartood ayaa la furay. Tallaabadan waxay qayb ka tahay, sida la sheegay, qorshaha maamulka gobolka Banaadir ee lagu fududaynayo isku socodka bulshada iyo gaadiidka ee caasimadda. Wadooyinka dib loo furay ayaa kala ah ee wadada ka baxda barta hubinta garoonka Aadan Cadde ee kilomitir 4 una gudubta Tiintiinley, aag aad u xasaasi ah lagana ilaaliyo amniga garoonka ee Muqdisho, wadada Buundada Waaberi iyo wadada Beexaani oo isku xirta isgoyska Sanca iyo Stadium Engineer Yarisow, ex Stadium Muqdisho. Munaasabadda furitaanka ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiyaha ayaa sheegay in arrintani ay qayb ka tahay mashruuc ballaaran oo lagu qorsheeyey in lagu furo wejiga hore 52 waddo oo muhiim ah si loo fududeeyo dhaqdhaqaaqa iyo isku socodka bulshada. Sidoo kale bulshada Muqdisho ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabadan, iyagoo ku tilmaamay mid kor u qaadaysa isku socodka, amniga iyo ganacsiga. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhankiisa ballan qaaday in uu sii wadi doono iskaashiga hay-adaha amniga iyo bulshada si loo hubiyo in caasimaddu noqoto meel ammaan ah oo xorriyad lagu noolaado. Horaantii bishan Oktoobar, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa furtay wadooyin xirnaa muddo ku dhow 20 sano, halkaa isla maalintii la furay oo ah 4-tii bishan uu dhacay weerar Al-Shabaab ee xabsiga dhexe ee Godka Jilacow. Arrintan ayaa dhalisay dood ku saabsan wakhtiga ku habboon ee wadooyinka la furayo, inkasta oo dad badan ay soo dhoweeyeen tallaabadan dhiirigelinta ah. Tani waxay qayb ka tahay qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ee lagu doonayo in lagu furo in ka badan 100 waddo oo halbowlow ah isku socodka Muqdisho. Ugu dambayntiina, iyada oo maantay dalka Hindiya uu ku geeriyooday Raila Odinga oo ahaa siyaasi saameyn weyn ku lahaa dalka Kenya, islamarkaasina ka mid ka ahaa hogaamiyaasha ugu waaweyn ee taariikhda dalkaasi soo maray, ayaa waxaa dhambaalo tacsi ah diray dalal dhowr ah iyo ururo, iyada oo Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka tacsida diray. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga tacsiyey dowladda Kenya geerida ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Raila Odinga, isaga oo ku tilmaamay inuu door wanaagsan uu Raila uu ku lahaa dimuqraadiyadda, nabadda iyo xasiloonida gobolka, isagoo xusay in uu khibrad weyn u lahaa xalinta khilaafyada iyo ilaalinta wadajirka iyo iskaashiga ummadaha. Raila ayaa geeriyooday isaga oo 80 sano jir ah. Raila waxaa si weyn dalkaasi loogu yeeri jiray Baba, oo micnaheedu ay tahay aabe, waxaana muddo dheer u ahaa codka ugu xoogan ee u dooda dimuqraadiyadda iyo xisbiyada mucaaradka ee Kenya. Inkasta oo shan jeer uu u tartamay madaxtinimada Kenya uusanna ku guulaysan, haddana waxa uu saameyn muuqato oo ku yeeshay siyaasadda dalka iyo hanaanka dimuqraadiyadda. Geeridiisa waxa ay bannaysay boos muuqda oo siyaasadeed xilli Kenya ay isku diyaarinayso doorashada madaxtinimada ee 2027. Dalal iyo ururo caalami ah ayaa sidoo kale ka tacsiiyey geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga, iyada oo dalka Kenya maantay ay ka dhaceen borordiiqyo dadweyne iyo mid dowladdu ay si gaara ugu dirtay ehelada marxuum ama ehelada Raila Odinga.